Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta, waa in salaam, soo dhawaada mar kale. Insha Allah video waxaan idinku sharxi doonaa xaaladda suuqa ayaan maanta bal wax ka taataaban doonaa. Suuqa waa soo daatay, crypto waa soo daadatay, Bitcoin hoose imaatay. Yani dad badan oo ila soo xiriirayay dhanka YouTube-ka oo isoo dhahay, "Ustaadow, khasaaraan ku jirnaa, koraan kasoo galnay, maxaan sameynaa? Ma ka baxnaa? Saan yeelnaa?" Runtii ardadu mar walba ka faa'iideystaan suuqa, maasha Allah. Ardada aan gacanta ku hayo oo yani course ka qaadatay oo kale oo xirfad dhanneed, yani aan mar walba groupka aan ku siiyo wixii talaa iyo wax walba ayaku mar, maasha Allah, waxa waaye waa dad dhabdhiida oo mar walba suuqa meesha ka laabanaya yaqaana. Laakiin dad badan waxaa jira iiga xiran dhanka YouTube-ka iyo social media oo mar walba yani ayakana isoo weydiiya xaaladda suuqa. Dadkaasoo kale marka mararka aan yani kasoo hadlo suuqa waa mar yani meel low dhulka uu joogo, si qofkii markaasoo kale ka faa'iideysto oo wax uga helo. Suuqa runtii waa aragtiin, waa soo daatay. Bitcoin waxaa laga keenay ilaa iyo $109,000. Runtii ardadana mar walbana u sheegi jiray, iska ilaaliya suuqa soo daadanaya aan dhihi jiray. Laakiin si guud ayaan waxaan rabaa videogan si dadka YouTube iga xiran oo kalena ay uga faa'iideystaan ayaan waxaan rabaa bal in xaaladda suuqa bal inaan wax ka taataabto, suuqa meesha u socdo iyo meesha laga keenay. Saa ujeedin horta meeshan haddii aan fiirino coin market capka, fear and greed index waa 29 maraya. Fiidiyoyaasha hore oon hadda ka hor yacni aan hore la wadaagi jiray waxaa 80 iyo 90 iyo isagoo maraya la wadaagay. Yacni hadda waxaan aragnaa 29 inuu marayo. Yacni dadka dhan waa baqooyaan, dadka dhan yacni fear waa baqaya. So marka saaxiib yaal, xilliga lacagta la sameeyo ama dadka millionaireska lacagta ay sameeyaan waa xilliga la baqaayo. Waa goormee lacagta la sameeyaa? Lacag waxaa la sameeyaa markay dadku baqayaan oo ay cabsanayaan oo ay suuqa ka cararayaan oo ay iska sell gareynayaan oo suuqa dhan uu dhig baxayo. Waa xilligaas xilliga lacagta la sameeya. So haddaan Bitcoin aan ku fiirino meeshan, haddana Bitcoin fiirino, Bitcoin haddii aan fiirino, waxay kasoo daadatay ilaa iyo $109,000 ayay gaartay. Ilaa iyo $109,000 laga soo daadiyey, ilaa iyo halkan ayaa lasoo daadiyey. Okay, ilaa halkaana la keenay. Hadda rejected fiican lagu qabtaba daa waxay maraysa 87 wax yar ka hor mar video waa isku diyaarinaya inaan duubo, $87,000 ay maraysay. So marka ilaa intaas lasoo daadiyey waa meeqa percentage? 20% lasoo daadiyey, which is good. Waa percentage fiican. Waa Bitcoin inta soo daadatay pullback fiican ay sameynaysaa. So marka waxaa idin dhihi lahaa, saaxiib yaal, suuqa ka faa'iideysta. Waa marka kaliya suuqa lacag laga sameeyo. Suuqa goormee lacag laga sameeyaa? Markuu daadsiyahan laga sameeyaa. So marka waa inaa istiraatiijiyad leedahay. So marka dadkii aan istiraatiijiyadda aqoon oo kale ama course aan ka faa'iideysan oo kale ama ardada aan ku jirin oo kale, si ay uga faa'iideystaan, si guud ayaan videogan ugu talagalay, si macnaha suuqu meel hoos jooga si ay uga faa'iideystaan. So xilligan waa xilligii suuqa laga faa'iideysan lahay waaye. So marka Bitcoin way sii daadan kartaa, meeshana way ka laaban kartaa. Meesha ay joogtaa waa meel xasaasi ah. Haddii aan fiirino dhanka monthlyga haddii aan fiirino, runtii waa ay sareysaa oo cirka ayay jirtaa. Inay soo daadato weli waa soo daadan kartaa. Laakiin haddii aan fiirino weeklyga, haddii aan fiirino meesha waxa waaye waa meel ay yacna ka laaban karto waa oo area value, inkastoo lasoo jebiyey previous supportiga hore oo hadda kahor laga dhaqaajiyay, inkastoo lasoo jebiyey, meeshan waa meel macquul ah oo xasaasi ah oo ay kana soo daadan karto. Waa meel ay kana soo daadan karto lagana celi karo ayay hadda joogtaa. Haddii aan hoos u daadegno oo aan fiirino ilaa iyo haddii aan fiirino dailyga aragnaa waxay soo jabsatay support aad iyo aad u muhiim ah oo dhowr jeer laga celiyay. Halkaan oo kale, halkaan oo kale way soo jabsatay, halkaan ay maraysaa. Haddii marka hadda xoog loo sii daadiyo, waxay gaari kartaa ilaa iyo halkaan. Halkaan inay gaartaa macquul ah, sababtoo ah waxaan dhahnay monthlyga waa sareeyaa. Monthlyga cirku jiraa, saaxiibayaal. Monthlyga hee cirka ayuu jiraa. Okay, ilaa halkaan oo kale inay gaarto waa macquul, sideed lixdan iyo lix lixdan kun 66,000 oo dollar, which is daily time frame, taasoo noqonaysa markaas inay soo daadato 44% percentage. Waa haddii xoog usoo daadato, yacni oo newsyada hadda soo socdo kale ama bisha March oo kale newsyada soo socda ay xumaadaan, waa shakila halkaas waa la keenaa, qasab waa. Balse adiga maxaa laga rabaa? Inaa waxa la yidhaha DCA sameysid. Markay soo daadata xoogaa aa ku shubatid, markay soo daadato haddana xoogaa ku shubatid, yacni si khasaarahooda uu isu kabo. Halkan oo kale BTC halkaas uga baxaynaa. Ilaa hadda waxay daadsan tahay 20 iyo 20% daadsan tahay, waana meel macquula hadda waa laga celi karaa. 4 hourka oo kale waa meel meeshii ugu macquulsanayd hadda joogtaa. 4 hourka, 4 hour time frame meesha ugu macquulsanayd joogtaa, oo hadda waxay joogtaa meeshan.
Waa meel lagana soo daadin karo, meel lagana celi karo. Waa meesha hadda daily waa isku mid, 4 hourka iyo daily waxay u dhexeeya. So meeshan hadday soo jabsato areadan ilaa 86,000 oo dollar, meeshan meel ahayn kuma haka doonto, meeshan meel ahayn kuma haka doonto. Meeshan oo ah $76,000, inkastoo isleeyahay $76,000 meel celi karta ma ahaba. Isleeyahay hadday soo jabsato waxa waaye 66 ilaa 67 ayay imaan kartaa. Waa haddii suuq xoog loo soo daadiyo. Waa haddii meeshan laga celi karana, daily time frameka waa meel fiican ay joogtaa. So marka adiga coinska aad ka faa'iideysan karta ayaan isla arkayna. Coinski dhammaan runtii waxa waa dhulka ayay yaaleen, dhulka ayay yaaleen, dhulka. Hadda coinkan oo kale haddaan fiirino, AVAX oo kale, waxay daadsan tahay boqolkiiba meeqay daadsan tahay? 63% ay daadsan tahay. Waa chance, 63% ay daadsan tahay. So marka xilliga lacagta suuqa laga sameeyo, saaxiibyaal, waa xilliga suuqa uu daadsan yahay. Suuq cirka u socda maa lacag ka sameynaa? Waa maya. Waa markuu daadsan yahay, dhulka yaala lacag laga sameeya. Badeecada markay raqiista tahaa la gataa. Waana saasoo kale suuqaanu waa suuqii suuqa caadiga ahaayoo kale. Waa badeeco goormee laga faa'iidaystaa? Waa markay raqiis tahay badeecada. Marka waa aragteen suuqa uu dhulka ay taalo waa la xaabsadaa, markay qaali noqotona waa la iska sii gadaa. So marka hadda coinkan AVAX oo kale waa chance, 63%. Runtii waa percentage aad iyo aad waaliyahood ay usoo daadatay. Haddaan fiirino coinkan kale isagana Solana, waxay kor hadda intaa videogan aan islahay duub waxay joogtay 33 ay maraysay, hadda 36 ay maraysaa. Solana waxay soo daadatay runtii 54%, which is yani percentage waalan, waa percentage macquul ah oo yani halkan oo kale xitaa in laga celiyo waa macquul. Meeshan monthly haddaan fiirino, monthlygeeda xataa wallahi waa qurux badan yahay, maasha Allah, waa qurux badan yahay. Haddaan fiirino weekly time frame, absolute asagana waa qurux badan yahay. Areadan waa meesha hadda kahor laga dhaqaajiyey, waa meeshaan wax yar ay u jirsatay. Meeshaan Solana waa laga celi karaa. Hadday xataa sii daadato, areadan ma dhaafayso 120 ilaa 110, ugu hooseyn 110. Laakiin hadda meesha ay joogto meel ma laga gada, meel laga gada kara ma taha? Absolute, 100% waa meel laga iibsan karo. Waa haddii kula sii daadato, waxa la yidhaha DCA ayaa jira. DCA ku sameeya, dollar cost average, yani celcelis ahaan khasaaraha si uu si dhaqsaa kugu soo kabmo. Halkaan oo kale hadday kugu imaato 120 oo kale ilaa 123, good waay, waa support aad iyo aad u adag. Daily time frame haddii aan fiirino, daily time frame haddii aan fiirino, waxa waaye good, asagana meel fiican u jooga runtii, waa meel laga celi karay joogtaa. So meeshaan yaxa qofkii lacag haysta meeshan hadduu ka galo, runtii faa'iide wuu ka sameynaa, qasab waa. Haddii xataa kula sii daadato, wax weyn kula sii daadan mayso, sababtoo inta ay soo daadata ayaa badan. Meeshaan hadda waa meel yacni support adagay joogtaa, area value aad iyo aad u adag joogtaa. Meesha inay soo jabsatana aad u adag tahay runtii. Meelahan waa laga celi doonaa Solana, halkan waa laga celi doonaa, qasab waa. Hadday tan soo jabsato, kan waa laga celinaa, waa qasab. So marka adiga maxaa lagaa rabaa? Waa inaa suuqa ka faa'iidaysato oo DCA wax la yidhaha ku samaysid. Markay meel soo jabsato, meel kale ka iibso. Waa xilliga lacagta la sameeyo. 4 hour warkiisa iska badaaba, dhulkuu yaalaaba, dhulka ayuu yaalaa 4 hour. So marka hadda waxaan oo kale taxliilintan oo kale hadda waxaan sameeyey shalay maraan ardada live ugu jiray groupka ayaan sameeyey taxliilintan oo kale. Waa two wave waay. Hadda dhaqaaqan oo kale waa lagu dhaqaajiyey, kanoo kale waa lagu dhaqaajiyey, kana waa lagu soo daaday, kana waa lagu dhaqaajinaa, qasab waay. So marka Solana ha laga faa'iidaysto kale. Solana kale dhulkay taallaa. Waxaa kaloo kamid ah waxa dhulka yaalla XRP. XRP dhulkay taallaa, inkastoo ayada laga daadasho badan yahay oo Solana ay ka fiican tahay, ka chance badan tahay. Hadda XRP oo kale ayadana dhulkay taallaa runtii. Waxay hadda maraysaa $2.1 ayay maraysaa. Meeshaan waa meel laga celin karo, absolute meel laga celin karo, laakiin waxaa ka chance badan Solana. Sidoo kale waxaan aragnaa Move R, coinka aan jeclaa, asagana runtii dhulku yaalla. Asagana waxaa aragtaa Move R inuu soo daatay qiimo gaaraya 67% ayuu soo daatay. Meeshan waa meel laga celin karo. Hadduu u bato xataa wuxuu imaan karaa 6.7 wuu imaan karaa. So marka asagana ha laga faa'iisto weekly iyo daily iyo asaga waxa meel kasta asaga waa diyaarsan yahay. Meeshan waa laga celin karaa Move R. Move R runtii hadday dhaqaaqdana wax badan ay dhaqaaqay, percentage waalan ay dhaqaaqay, ilaa 20 xataa inay ka sare marto waa macquul. So maxaa kale? Chainlink ayadan dhulkay taallaa. Ethereum ayada dhulkay taallaa, maasha Allah. Ethereum dhulkay taallaa. Meeqa percentage la soo daatay Ethereum? Waxay soo daadatay, aan fiirino. Okay guys, xilliga suuqa lacagta laga sameeyo xilligan waayo. Xilligan waana maal gashan kartaa, yacni swing trade-na waa ku sameyn kartaa. Okay, Ethereum waxay daadsan tahay 47%, which is good, maasha Allah. Meeshaana areadana waa area laga celi karo waa.
Waa bart ay ku taagan tahay. Laakiin hadda hadday halkan ay jabsato, intee kale kusii xigta? Waxaa kaloo kusii xigta inay yani si qurux badan ay u tagto heerka halkan ilaa 2100. 2100 hadday jabsato, ilaa 1500. Macquulna ma ahan inay 1500 tagto, waana iska macquul, wax kasta iska dhici karaa, sababtoo Bitcoin sarreysa. Bitcoin monthly haddaa fiirisiin, saaxiibayaal, ee cirkay jirtaa, cirkay jirtaa, way soo daadan kartaa. Laakiin weekly iyo dailyga macquul inay yacni ay pullback fiican ayna siiso. Laakiin monthlyga haddaa fiiriso, saaxiibayaal, daadasho badan u dhiman waa Bitcoin, daadasho badan u dhiman Bitcoin. So adiga maxaa laga rabaa? DCA wax la yidhaha inaad samaysid, inaad DCA samaysid ayaa ku furan. Haddaan fiirino BTC dominance, haddaan fiirino ayadana BTC dominance, BTC dominance hadday cirka usii socoto, altcoins kuma dhaqaaqayaan. Laakiin haddii BTC dominance soo daadato, altcoins waa dhaqaaqayaan. Okay, BTC dominance aan fiirino. BTC dominance, wow, cirkay usii socotaa lacagta. Hadda waxay ku socotaa Bitcoin, Bitcoin still lacagta Bitcoin ku socotaa, altcoinska waa ka baxaysaa marka. So marka BTC dominance ilaa ay soo laabato, altcoins kuma dhaqaaqayaan. Waa inay areadan soo jibisaa. Hadda inay soo jibi doontaa ilama aha, ilaa ay 50 iyo 58 iyo 56 ilaa ay ka imaato, ilaa 57 xataa hadday imaato waa macquul. Adiga waa inay 60 horta kasoo daadegtaa. 60 iyadoon kasoo daadegin, altcoins kuma dhaqaaqayaan. Meesha hadda ay mareysana runtii wayna jabsatay. Meesha hadda ay jabsato kale waa area resistant ah oo hadda kahor laga soo daadiyey. Inay meeshaas hadday retest ku sameyso waa sii dhaqaaqay, laakiin inay meesha kasoo celi doontaan u maleynaa. Runtii BTC dominant cirkay u socotaa. BTC dominancy waxa waaye dadku saaid u iibsanaya Bitcoin, saaid u iibsanaya Bitcoin. Waxuun iska gasho, $20 ha noqoto, $30 ha noqoto, $50 ha noqoto, $5 ha noqoto, wax lee un ka gado. BTC inaa wax ka geysatay isku daya, altcoinskana wax ka gata. So marka saaxiibayaal, intaana rabo inaan kusoo gabagabeeyo, suuqa ha laga faa'iideysto insha Allah. Videoga xiga markuu suuqu dhaqaaqo ayaan idiin soo duubin doonaa insha Allah. Ilana soo wadaaga lacagaha ka faa'iideyn insha Allah suuqa. Haddii coinska idiin sheegayo kale aad gasheen oo kale, Solana oo kale, Afakiis oo kale. Runtii waxaa hilmaama coinkan isagana la yiraa Chainlink. Chainlink runtii wax waalanay soo daadatay iyadana, maasha Allah, si fiicana loo soo daadiyey. Haddaan aragno Chainlink areadan, inkastoo Chainlink ayadana xataa aysan meeshan meel ka sokaysa isleeyahay kuma hakanayso ilaa toban iyo dhowr $10, sababtoo ah way soo daadanayso. Meeshan hadda meel laga celi kara maba ahaba, waana macquul wax yar hadday kusoo darsato. Hadda waxay daadsan tahay ayadana, waxay daadsan tahay haddaan fiirino Chainlink, waxay daadsan tahay 54%. Saaxiib yaal, suuqa dhan dhulkuu yaala, dhulka ayuu yaala. Qofkii markaan wax ku shubta wax fiican oo ka faa'iidaa. So marka haddii xataa lagula sii daato, lacag kale raadso, DCA samey. Coinkan isagana waxaa jira coin kaloo la yiraha Zoo oo runtii ah coin blockchainkiisa leh oo aad iyo aad maasha Allah oo coins badan lagu dul dhiso. Isagana waa coin fiican waay runtii, isagana waa soo daatay maasha Allah, ilaa wuxuu daadsan tahay 52% ayuu daadsan yahay runtii. Isagana waxaa moodaa in isagana lasoo daadin karo oo ilaa la keeni karo 1.7. Waa chance, chance waay saaxiibayaal. Intaasaan rabay inaan la wadaago maanta. Fursadda aan suuqa ka arkay ayaan rabay inaad ka faa'iidaysataan, maadaama dadka igu xiran ay yihiin dad cryptocurrency u badan ama cryptocurrency ka shaqaysta. Fursaddan ayaan rabay inay ka faa'iidaystaan. Suuqu waa soo daatay, hana laga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.